Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta waa ka duwan yahay muuqaalada hore sidaad u aragtaan. Waxaan u soconaa Afgooye. Soo bax na raac. Adigoo xaafadda joogo, koob shaah iska shubo, soo baxna raac. Waxaan kusoo tusi doonaa waxyaabaha waddanka baxa oo caafimaad ahaan wanaagsan ayaad ku tusi doonaa. Soo baxna raac, nala safar adigoo xaafadda joogtid. Muuqaalkani waxaan duubay ama safarkani gaaban Muqdisho to Afgooye waxaa ahayd 2022-da bishii December ahayd. Waad dareemi kartaan inta u dhexeyso, macquul ma ahan. Intaas maxaa ku maqnayd ayaa isdhihi doontaan. Waxaan ku maqnaayay YouTube-kii hore ayaa cilad ku imaatay. Intaan YouTube-ka ka dawareeganayo codsiyada iyo wixii dhammaan aan YouTube-ka nalka diiday, YouTube oo cusub aan furanay. Dan mashquulkii iyo shaqadii ayaa iskiin waasay. Maanta oo ciidda ayaan isku dayeynaa inaan ciideena ka dhiganin muuqaalka habeen. Ma aqaan xilliga kusoo gaari doono, laakiin waa habeenkii labaad ee ciidda aan diyaarin weya ee muuqaalkan. Soo dhawaada. Saaxiibayaal, wadadan aad u quruxda badan waxaa waaye wadada Daarsalaan. Aniga waxaa ka galownaa Afgooye dhinaca Daarsalaan, dhinaca Igsan waa laga gala karaa, laakiin aniga waxaan galownaa dhinaca Daarsalaan. Fududan quruxda badan, wadadan quruxda badan waa Daarsalaan. Markii aan Daarsalaan inta gaarin ayaa ka leexanaynaa, wado oo bacaad ayaa maraynaa, inkastoo wadadii weyneyd ee laamiga xagga aan aadin Daarsalaan ka baxnay. Kusoo dhawaada beeraha Afgooye. Waa neecaw aad u macaan. Waa buuqii magaalkii wax dhammaan waa ka nasanaysaa. Insha Allah beertan ayaan waqti ku wada qaadan doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waa aniga Yunis. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddaad janaalkeena ku cusub tahay, noo soo biir. Haddaad tiimkii hore janaalkii haay tahay, janaalka noo share garee si dad badan u gaaro. Halkaani waa hubigii biyaha. Bahalkan kan waa bahal biyaha soo saaraya, matoor. Biyahaas faraa loo soo binaa, fartaasa ka bacdi waxay geynayaan dhammaan beerta dhinacyaha kala duwan si beerta loo waraabiyo. Markii roobka la waayo saas ayaa la soo biyaa. Markii roobka imaadana waaba sideeda rabay, roobka dhamaa Ilaaha kor ugu keenay. Waxaan kaloo wada arki doonaa hornoo soo wado. Waxaan kaloo wada arki doonaa qudaarta kala duwaneed ayaan isticmaali doonaa. Qudaarta inta waa fresh, inta Muqdisho loo soo wado iyo wiilasha soo rusho ama fresh aad geed ka jirna adaa cunayso. Micnaha wadankeena barwaaqada taalaa, laakiin annagaa rabna inaan ka dhoofno, Maraykan aadno balaayo. Dadka ilka jirka bartay waa joogaan xaafada iska jiifaan, iyo kuwa sameey karo inay wax soo saartaan beeritaankii wixii dhammaan. Iyadoo ka mid ah aan kusoo arkay dhalinyaro aada u firfircoon oo bartay kuliyadda agriculture mise beeraha sidaad u taqaanaan, oo barteen oo ku shaqeynaya oo ku faraxsan. Waxaa jira dad badan oo agriculture ka bartay oo iskii nool caasimadda, Inay waxaan barteen ay dadku ugu faa'iideeyaan, nafsadoodana ugu faa'iideeyaan, ma suubiyaan. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd inay nafsadooda ugu faa'iideeyaan, dadkoodana ugu faa'iideeyaan intay isxaafad iska fadhi lahaayeen. Ayuu jaacad 4 sana dhameysay mise 5 sano inaad xaafad iska fadhisid iyo jawi badan ka banaan yihiin, dhulalkii waaweynaay ee iga horgi maraya iyo sometimes roob iska imaanaya xilligaadka inaad soo baxid oo beeraha abuurtid. Kana aad hadda ujeedaan waa moos. Mooska waa taqaanaan, waxa aan ku caanahna waaye adduunka. Moos haddii la lahaa Soomaaliya kusoo dhicisa. Insha Allah muuqaalkan intaas ayaa ku ogi doonaa. Haddii bidmo haddaa Facebook noo socotay, nagu soo biir. Haddaa tan sugna, waa ku mahadsantahay. Sidoo kale ha ilowinaha YouTube keeniyey oo gaabaska ina geliyey YouTube-kii hore, sababtoo hawada ka baxay. YouTube cusub ayaan suubinay cala jir awgeed. YouTube-kiisa adakaa meesha gaarsiiseen, haddana waa gaarsiin kartaan. Let's go saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashiin. Nabada noo celiya Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.